Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu booqasho ku tegay xabsiga Jeel Ogaadeniya, isagoona sheegay in gebi ahaanba xabsigaasi la xiri doono. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo magaalada Jigjiga ku sugan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo kormeeray xarunta xabsiga dhexe Jeel Ogaadeen oo ka mid ahaa xabsiyada sida aadka loogu ciqaabi jiray bulshada deegaanka. Tiro ka mid ah maxaabiista weli ku xiran xabsiga oo uu madaxweynuhu xaal waraystay ayaa dowladda ka dalbaday cafis maadaama ay waqti dheer xabsiga ku jireen, xaalad adagna soo mareen.
3 sano iyo dhowr bilood baan joogaa halkan. Masariiqo maa sharciga lee maray un baan ku wareey. Tuug tuug dhalo habar gidir yiri, mana lagu xukumayo, meeshana waad joogi. Hayaan ka wari waayo intaad naftiga haysataan. Maya, wax hore oo markaa ka hor la ii diray ma jirin ayada.
Howlo kale ma jiraan, shaqooyin kale oo meelo lagugu diraa?
May, markaa ka hor markaa unbayba ii cusbeedba. Marka
Saaxiibada ma jiraan kuwo kale oo meelo loo diray?
saaxiibaday wax aan xasuusto eega meesha ku jira ma jiraan, laakiinse nima rag dhibaatooyin badan loo geystay oo la rafaadiyey ee ciidanimada intii saytay ama Hargeysa oo kala tegey.
ምንም ባልሰራው ጥፋት አባሪው ነበር በወቅቱ ያደረገው። ሞት ተፈርዶበት ማለት ነው። አባሪው እዚህ ውስጥ መከላከያ ነው ተደብድቦ ተገድሏል። እዚህ ውስጥ አባሪው እሱ አለ አሁን ሞት ተፈርዶበት 14 ዓመት ተቀምጧል። ሌላ ዋርድያ ሆኖ በስተ ሰው ገሎ በወቅቱ ሲፈርዱ ፍርድ ቤት ስንቆም ምንድነው አንተ ብሔርህ ምንድን ነው የገደልከው ምንድን ነው? ሶማሌ ከሆነ ሞት ይፈረድብህ።
Meeshan 2006 baa la keenay. 2006 markii la keenay, adugu muddo dhowr sana aan joogay. Inta aan joogin anoon mushaar qaadanina, fallaagoodkayga maadaama bannaanka aan macallin ka ah, dadka maxaabiista ee la xidhan ama nabadiid ha ahaado ama dad kaleeto dhar qonjal ha ahaado ayaan wax bari jiray. Marka anoo maalin maalmaha ka mid ah, maalin yar ciid ahayd, baan ku uri iskuulkii waan fasaxan yahay. Kabacdi waa la isaaray, maxaad u fasaxday baa la yidhi iskuulka.
Waxaa weeye markaa TB baa markii halkan la keenay, TB baan u dhacay oo 6 bilood baan TB qaadanayay. Waxaa dhacday in marka aniga oo maxaabiistii leeyay adigaa lagu sii daynaya, maxaabiistii u adeeg baa leeyo gobol ku xidhnay. Anoo maxaabiistii u adeegaya yaa moobal mid hubaysan uu leeyahay yaa waxay soo geliyeen cuntadii bay soo dhex geliyeen.
Siruu ku qabay eedoy Mustafow, qodba siruu gabadhu ninku ku qabay soo cadaysay tiri. Marka muuna soo cadaysanin, qadartii Rabbi baa ku timid maadaama soo cadaysan.
Alkabacdeed uga soo dhacay, wuxuu yidhi dawaa cunto isku surudaan ka soo saas ka soo sanadii xoogana.
Haye. Meeqa bilood baa xiran tahay?
Dhanka kale, Guuleed Casoowe oo ka mid ah dadkii jeelka soo maray kana mid ah shakhsiyaad u ololeynaya in gebi ahaanba la xiro jeelka ayaa dowladda ugu baaqay in si sharciya cadaaladda loo waafajiyo dadka xabsiga weli ku baaqiga ah.
Maxaabiistii in maanta ay xaaladii ay ku jireene hore xaalad ka yar duwan, inkastoo cadaalad darradu ay jirto ilaa iminka, cadaalad darradu ma baabi'in, weli dadka dulmiga way ku xidhan yihiin, iyadoo iminka aan xuquuqdooda lagu xadgudbaynin, laakiin cadaalad darradii lagu soo xidhay weli way ku sii jiraan dadku. Marka taa cadaalad darrada in laga saarana had iyo habeen waxaan u guntanaynaa in aanu u halganno, ciddii naga maqlaysoo dhan aan gaadhsiino halka odhaahdayada iyo qowlkayaga ilaa meeshuu gaadhay inaan gaadhsiino ayaan ku rajo weynahay.
Waxaa weeye 2 bilood baan hadda anagu bannaanka joognaa waan filayaa. Aad baan uga xunnahay arrintaasi. Si deg degana guddigan inuu u shaqeeyo ayaan ka dalbanaynaa oo uu dardar geliyo howlahan sii deynta dadka. Markii la yidhaahdo gacan ku-dhiigliyaasha iyo dadka waxa weeye dembiyada galay aad bay u tira yar yihiin, kuwa laftirkooda hanaankii cadaaliga ahaa ma aysan marin. Marka dhallinyaradii halka aan ku soo aragnay qaar ka mida maanta waa la soo daayey. Dadkii gabadhii iyo wiilkii isqabay ee maxay isku guursateen ugu xidhnaabaa ka mid ahaa.
Madaxweyne Mustafa ayaa kormeerkiisa u kuulgalidda xaaladda xabsiga kadib waxa uu sheegay in guddi loo xilsaari doono xaqiijinta dembiyada maxaabiista xiran, kuwaasoo qaarkood ku eedeysan falal dil ah. Xabsiga Jeel Ogaadeen oo dadka qaar ay u yaqaanaan Jeel Cadaab ayaa sanadihii la soo dhaafay waxaa siyaabo kala duwan loogu xidhay kumanaan qof oo isugu jira siyaasiyiin, culimo udiin, dhalinyaro iyo haween qaarkood ay ku ilmo dhaleen gudaha xabsiga. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Jigjiga.